Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley kala soo qayb galay maalinta koowaad ee ololaha 13-ka murashax iyo murashaxiinta golaha wakiilada ee ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana uu gudoomiyuhu soo dhoweyn diiran kala kulmay dadweynaha reer Gabiley, waxaana fagaaraha kala hadlay bulshada reer Gabiley saraakiisha xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Gabiley waa xor, Gabiley waa xor, cidna meel uguma xidhnaa, sanduuqna kuma qufula. Reer Gabiley way iscaddeeyeen, hore iyo dambaba way isku caddeeyeen. Waxaa markhaati inoogu ah sidaad u soo baxdeen, sidaad u soo baxdeen baa markhaati cad inoogu ah. Maalinta doorashadaanu naga rabnaa inaad fartaynana noogu hiilisaan.
Cira soo madaxweyne soo socda maaha, soo ballanteennu maaha maalintaa. Maantana waxa weeye ballanteennu xildhibaanadeennu inay noqdaan kuwa ugu awoodda badan leh, ugu codka badan leh gobolka Gabiley, hadday noqoto baarlamaan iyo hadday noqoto deegaan.
Annagu halkan shalay markii uu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ka hadlayey wuxuu yidhi Gabilayaale soo Kulmiya ma leh. Annagu odhan mayna Gebilayaale soo Wadani ma leh, ma odhanina, xaashaa lilah. Gabiley waxa le Somaliland, Somaliland bay dhex u tahay, waa isha dhaqaalaha, waa meesha codka cajiibkee lagu kala badiyaa yaallo, waa dad dhaqan iyo hidde iyo diin iyo caqiidaba leh.
Kulmiye waxaan leeyahay, ama Cabdilaahi Cukuse soo kaxaysta ama Cabdilaahi Xaajigii BBC da ka shaqaynaya soo kaxaysta, codka iyo cududda Cira haysta ma caabin karaysaan. Soo sidaa ma aha?
Gabiiley nin iskama lehe, waa la isugu yimi. Gabiiley hadday cid u xidhnayd, cid uma xidhnaan doonto. Waa magaalo lagu tartami doono, maantaanay ka muuqataa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, ayaa fagaaraha khayriyada waxa uu bulshada reer Gabiley ugu baaqay in sanadkani murashaxiinta golaha deegaanka ee xisbigaasi ka sharaxan si wada jira loo soo saaro.
Doorashada waxaa looga jeedaa waa fursad la siinayo shacbiga. Shacbiga ayaa talada lagu soo celinayaa. Shacbiga ayaa talada iyo go'aanka gacantooda lagu soo celinaya. Marka waa fursad qaaliya. Shacbiga waxaa fursad loo siinayaa ninkii ay shalay doorteen ee xilkiisa ka soo bixi waayey, ee khayra mas-uulka noqday, ee wax mataraha noqday, ee musuq maasaqa noqday, inay codkooda iyo gacantooda ku beddelaan, kuna doortaan mid ay ku kalsoon yihiin inuu waxyaabaha badan ee ay tabayaan ee horumar la'aanta wax ka qaban karo, hadday tahay jidadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada. Kalsooni buuxdaanu ku qabnaa rag iyo dumar musharaxiintaan u soo sharaxnay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inay xilkaa ka soo bixi karaan. Weliba waxaan xubaa ragga iyo haweenkaan u soo sharaxnay degmada Gabiley inay qiimo badan leeyihiin.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.